Ardayda waxaan leeyahay, iyagaan kelmadda u horraysiinayaa, ardayay in badan baa cilmiga soo qaadanayseen, waxaa ka soo qaadanayseen afkii macallimiinta, waana mid ka mid ah duruqda cilmiga lagu xasiliyo. Waad akhriyeyseen, waa mudaalacaysanayseen, isaguna waa dariiq kale oo ah min duruqi taxsiil alcilm. Daaqadii albaabbu idiin furay, laakiinse idinka ayaa waxaa la doonayaa inaad maanta noqotaan kuwii wax badan furan lahaa. Haddii miftaaxii laydin siiyey aad waxba ku furan weydaan, cilmigii laydin dhigay aad ku camalfali weydaan, waa ta ugu muhiimsana, aad sii wadi weydaan, aad dadkii gaadhsiin weydaan oo sakadii ka bixin weydaan, dee wuxuu noqonayaa miftaax markaasi waxa weeyaan aan waxbayna tarin. Nin baa waxaa la yidhi baa buug qoray, buuggii buu ciwaan wuxuu uga dhigay kayfa tujna almaal, ama buug ingiriisiya buu ahaayo, wuxuu ku qoray how to make money. Maalintii daba buuggii markuu dhameeyey ayuu dadkii ku soo noqday, wuxuu yidhi waxaan doonayaa lacag buuggii lagu daabaco, ya lacag buugga lagu daabacaan doonaya, oo adiga ayaaba buug dhan qoray, sidee lacag loo sameeyaa? Baad buug dhan ka qortay, haddana dadkii baad ku soo noqoto, waxaad leedahay buuggii lacag lagu bablish gareeyo ma hayo ama lagu daabaco. Waxaan taa uga jeednaa cilmi baa la bartay, xadiis baa la soo bartay, fiqi baa la bartay, culumtii iyo funuuntii culumta shareecada ee kala duwaneyd baad soo dhigateen. De haddii waxba ayna tari weydo oo inaga lafteena isticmaali weyno camal iyo tacliim dhigis, dee waxay noqonaysaa markaasi waxa weye mid subxaan Allah ayay noqonaysaa. Taa ardayda waan ku dheeraaday, anoo idin hambalyeynaya, ku faraxsan inaan maanta miciina ahaano. Aad iyo aad waxaan idinkula dardaarmayaa cilmiga ha aan sii wadno. Waalidka aad baan ugu mahadnaqayaa si guud iyo si gaaraba, hooyooyinka si gaara oo intaa ardayda aad iyo aada uga warhaya, aabbayaasha iyana maanta ladan waa mahadsan yihiin. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa bahda jaamacadaha oo halkan dowrkoodii ka qaatay, ugu horey Sheekh Cabdishiid Axmed Yuusuf saaxiibkay, Jaamacadda Bariga Africa, Sheekh Axmed Cabdi Jaamac, Jaamacadda Sanaa, Kuliyadda Shareecada, oo waxa weeya runtii halka kan iyana ballanqaadyo badan ka sameeyey, ardaydana dhiiri geliyey. Iyagana waxaan leeyahay ku dhiirada, inqitaac iyuu idinku dhicin, cilmiga ha kala jarina, cilmiga ha kala jarina, ma dhowidin, marxalad baa ka gudubteen, marxalad kalea u gudubteen, marxaladdaa labaadna u dhabar adayga. Dariiqu dalib ilcilmi waa dariiq dheer, dariiq gaaban maaha. Dariiqaa dheerina laabud waxaa laga maarmaan ardaygu inuu sabir la yimaado oo uu sabro oo dulqaato, adeygiisana uu u dulqaato ayaa laydinka doonayaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.